Odayga dheerka ah, odayga dheer ee meel laga soo qabtay, meel unbaa waa laga soo kaxeeyey. Darawal ma aqaan, ma darawal buu ahaa talow? Hebelkaa saajin baa la yidhaha. Darawal miyuu ahaa talow? Bal soo sheega, soo sheega bal, darawal miyuu ahaa mise wuxuu ahaan jiray waardiye? Odayga dheerka ah. Haddaba dagaalka caadiga ah ee ka dhacay waa gobolka Togdheer. Codkiisa waa lagu dagaalamay, waa lagu cibaadaystay, ku gaardi ku gaardi baa laysku yidhi, beerkaa laysu dhigay, jilibkaa laysu dhigay, nooc walba oo dagaalyahay baa loogu dagaalamay gobolka Togdheer. 180,000 oo cod ayaa la tiriyey tirada guud ee gobolka Togdheer. 84.9 cod ka badan waxaa markaasi iska leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ka helay gobolka Togdheer, halka Muuse Biixi Cabdi uu isaguna ka helay 15%. Odaygii Faysal ahaa isagana gobolkan Togdheer waxaa la yidhi dagaal baanu ku jirnaa, feetaa noo daarana, nacaawi ya cirkaan ku jirnaa, nacaawiya looma baahnaa la yidhi, dib u fadhiiso baa la yidhi. Qoryooley meesha la yidhaahdo iyo Yirawe meeshaasaanu toddoba qof kaaga ballaminaynaaye, yaa meeshaas gaadhiga ka sii saara baa la yidhi. Laakiin jiidaha dagaalka iyo dhulka codka faraha badani uu yaallo, Balidhiig iyo Dhoqoshay iyo meesha la yidhaha Dhagax Dheer iyo Dheryeley iyo meesha la yidhaha Taalabuur iyo Balliweyn, iskuma iman kartid baa la yidhi, xabad baa ka dhacaysa, biif jac dhacdaasay ka haysaa. Yaa Faysal, biif taasay ka haysaa. Gobolkii Hargeysa ayaa inoo soo socda oo meesha dagaalka weyni ka dhacaya ah, oo meesha ninka labada xiniyood leh afar xiniyood uu ku xisaabtamaya ah. Ninka afar laba xiniyood leh, marka laba xiniyood oo kale loola soo baxo, yaa uu afar la soo bixi lahaa. Ninka Muuse ah meesha gobollada markii laba laba loola soo baxay, isaga meesha labadu laba kale ugu qarsoon tahay waa Hargeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku lafa guri doonaa natiijada hordhaca ah ee doorashada Somaliland oo lagu dhawaaqay 60%. Gobolladii ugu codka badnaa ayaa lagu kala baxay, isla markaasna madaxweynaha hadda talada Somaliland haya Muuse Biixi Cabdi gobolkii uu sugayey ayaa loogu dhawaaqay, waxaana wata Kulmiye. Tirada lagu dhawaaqay gobolka Maroodi Jeex kan uu hogaaminayo Muuse Biixi ayaynu isdul taagi doonaa. Gobollada ugu codka badan ayaynu sidoo kale isdul taagi doonaa, waa Maroodi Jeex, Togdheer, Awdal iyo Sanaag. Gobolka codkiisu uu kaydka u yahay Muuse Biixi waa Saaxil iyo Berbera. Soo dhowaada dhammaantiin, barnaamijkana kor u qaada subscribe-ta iyo share-ta intaba. Aan buuxino, wax yar ayaa inooga hadhay. Horta meeshii Somaliland ahayd in lagu kala baxay ayaa muuqata. Waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay. Rag badan baa cirbado lagu mudmudaya, cirbado. Ragga qaar baa xididadooda la waayay, xididkooda meeshii wax lagaga mudi lahaa ayaa la waayay. Ninkii Buuni ahaa, iqabta, iqabta, warqabqabta, war waan qumbacdaa, iqabta, iqabta oo iqabta, a iqabta. Waxa la wixii ahaa markaasi Somaliland ahaa horgallo. Horta reer waliba horgalluu leeyahay, moogta? Reer kastaaba horgal buu leeyahay. Isaaq horgal buu leeyahay, Habar Yunis horgal bay leedahay, Arab horgal buu leeyahay, Dhulbahanta horgal buu leeyahay, Habar Gidir horgal bay leedahay, Hawiye horgal. Horgallada ugu waaweyn yaa waaba annagaan u malanaya. Horgallada ugu waaweyn, kuwa ugu waaweyn waa annagaan u malanaya. Horgallada ugu waaweyn baa waxay kasii fikirayaan meeshaad ku noolaan lahayd. Laakiin ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo maayarkiisa caasimadda waa ninka dagaalka adag iyo gurmadka adag u galay. Cabdiraxmaan, ninka lagu magacaabo Cabdikariin Axmed Mooge, waxa ay leeyihiin la kala aargoosan maayo, ciidankii magaca lahaa la isu diri maayo, xabad la isugu jawaabi maayo, siidhi la isku qaadan maayo, buur la isu geli maayo, jidkana la isu geli maayo.
Muxuu ahaa, dooxna la isu geli maayo, waa la iscafiyayaa. Inta badan fariimaha soo baxaya amaba xisbiga mucaaradka ahaa ka soo baxaya, waa xisbigii mucaaradka ahaa, waa Waddani, xisbigii mucaaradka ahaa ka soo baxaya ayaa sidaas tilmaamay. Waa lagu kala baxay. Ninkii Buuni ahaa oo meel alla meel cirbad lagaga mudo laga waayey, xidid xidid soo kacba waa laga waayey. War iqabta buu leeyahay, war iqabta, war qabqabta oo xididada soo saara, iqabta oo war bal xididkayga yaa soo saara, meel uun cirbad igaga muda. Bun waa la siiyey, kafay waa la siiyey, kafalaato waa la siiyey, jalaato waa la siiyey, nooc walba waa la siiyey, wax walba waa la siiyey. Yaa dejinahaa? Xasanow, Xasanow, yaa Xasanow, Xasanow, gurigaa ku dumay. Rag baa, sida ay wararku sheegayaan, rag baa haddaba baxsad u ah Itoobiya iyo dhul fog, dhul fog ayay ragga qaarkood ay baxsad u yihiin. Ilaa ummadda lagama xishoon moogta, ilaa waa lagu tuntay moogta, ilaa dhulkoodiiba xataa la damcay in la iibsado moogta, baddii iyo berrigii iyo waddankii iyo wixiiba waa lagu tuntay, waa caadi baa loogu tuntay. Beerihii baa la gatay, baloodhadii baa la gatay, wax kasta si kastaa loogu tuntay, waa lagu tacadiyey. Habeen dhaweed gabadha la yidhahdo Bishaaro Baanday oo warbixinta laga soo daynayay habeen dhaweed, aad iyo aad macnaha bani aadantinimada aad bay uga fogaaday, aad buu uga fogaaday ninkaas isaga ah. Inkasta oo reer Somaliland aan filayo in ay cafis ku soo gaadheen, halkaas ay ku soo gaadheen. Rag baa waxay niman aan aqaano oo aan garanayo waxay leeyihiin nacaawiya, cirkaan ku jirnaa, nacaawiya feetaa noo daarana, nacaawiya hawada ku jira. Rag baa fakad ah, rag baa xaalkoodu allow sahal wiya. Natiijada doorashada guud ee Somaliland ayaa lagu dhawaaqay 60%, waxaana meesha durba ay gaaladii booqanaysaa oo loo hambalyeynayaa oo loo sii taagan yahay, labada farood loo sii taagaya, labada farood yaa loo sii taagaya ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Ciraa sidaa la leeyahay, saasaa la leeyahay, ku gaardi, ku gaardi, waxa kan ku gaardi, ciyaalka ku gaar. Hadda odayga carruurtiisiina mar horey kala baxsadeen. Shalay waxaa la sheegaya gabadh uu dhalay Muuse Biixi oo Facebooka iyaduna kusoo qoraysa: "Alla dhawaaqaan maqlayaa xumaa, dhaguhu dhawaaqay maqlayaan xumaa, tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, awr baa naga tegay tallaabo wacnaa." Odaygii afkaa dhulka loo daray kadibna lagu camiranayo, qaarna ay leeyihiin war isheeda, isheeda. Sidaa wararka hordhaca ahi ay ku soo baxayaan iyo docodocaysiga aanu ku helanno doorashada Somaliland, waa lagu kala baxay. Natiijadan aanu sheegaynaa maaha tii rasmiga ahayd, balse waa wararka gudaha ka soo markaasi baxaya oo aanu ku helayno amaba sida fandhaalka aanu qodob qodob ugaga soo gurayno. Guud ahaan gobolka Awdal ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu ka helay 80% codka yaalla gobolka Awdal. Meeshaas nimankaas iyaga ahi waxay leeyihiin, waagii hore qolada jamaahiirta ah ayaa waxay odhan jireen "Waa cibaadaysanay, waa cibaadaysanay, waa cibaadaysanay" unbay odhan jireen. Hadda iyagoo dad laynay. Shalay Somaliland min Burco laga bilaabo Ceeri Gaabo ilaa iyo Saylac, dadku waxay leeyihiin "Waanu cibaadaysanay uun, waa cibaadaysanay." Kaad wacdaaba wuxuu ku leeyahy "Waa cibaadaystay reerkayagii, reerkayagii waa cibaadaystay" buu ku leeyahy. Gobolka Awdal odaygii Muuse Biixi ahaa ayaa waxa uu ka helay 20% cod aan ka fara badnayn. Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa isaga lagu yidhi: "Faysalow, sanadkan dagaal baa lagu jiraaye, naga raalli ahow" baa lagu yidhi. Sanadkan wuxuu maaha ururo ururo iyo xisbi xisbi iyo 4% ii dhiiba iyo Waxaas maaha, halkaa lama joogo baa la yidhi. Faysalow, 4% ii dhiiba, yaa 4% ii dhiiba iyo nacaawiya cirkaan ku jirnaa nacaawiya. Waxaas sheekadaa waa laga tegey baa layidhi. Somaliland sanadkan dagaal caadi ah ayay ku jirtaa baa layidhi. Ee horta xagga noo fadhiiso, hal codna kuuma haynee. 20% ay xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi ay ka heleen gobolka Awdal. Waa madaxweyne ku-xigeenkii gobolka lahaa, moogta gobolkii madaxweyne ku-xigeenka lahaa, odayga dheerka ah, odayga dheer ee meel laga soo qabtay, meel unbaa waa laga soo kaxeeyey. Darawal ma aqaan, ma darawal buu ahaa talow? Hebelkaa saajin baa la yidhaha. Darawal miyuu ahaa talow? Barbal soo sheega, soo sheega bal, darawal miyuu ahaa mise wuxuu ahaan jiray waardiye? Odayga dheerka ah. Meesha haddaba dagaalka caadiga ah ee ka dhacay waa gobolka Togdheer. Codkiisa waa lagu dagaalamay, waa lagu cibaadaystay, ku gaardi ku gaardi baa laysku yidhi, beerkaa laysu dhigay, jilibkaa laysu dhigay, nooc walba oo dagaalyahay baa loogu dagaalamay gobolka Togdheer. 180,000 oo cod ayaa la tiriyey tirada guud ee gobolka Togdheer. 40 codadkaas guud ee la tiriyey gobolka Togdheer, 84.9 cod ka badan waxaa markaasi iska leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ka helay gobolka Togdheer, halka Muuse Biixi Cabdi uu isaguna ka helay tiro aan ka badnayn. Marka boqoleyda aynu u dhigno 15%. Yaa odaygii Faysal ahaa, odaygii Faysal ahaa isagana gobolkan Togdheer waxaa la yidhi dagaal baanu ku jirnaa, feetaa noo daarana nacaawi, ya cirkaan ku jirnaa, nacaawiya looma baahnaa la yidhi. Yaa dib u fadhiiso baa la yidhi. Qoryooley meesha la yidhaahdo iyo Yirawe meeshaasaanu toddoba qof kaaga ballaminaynaaye, yaa meeshaas gaadhiga ka sii saara baa la yidhi. Laakiin jiidaha dagaalka iyo dhulka codka faraha badani uu yaallo, Balidhiig iyo Dhoqoshay iyo meesha la yidhaha Dhagax Dheer iyo Dheryeley iyo meesha la yidhaha Taalabuur iyo Balliweyn iskuma iman kartid baa la yidhi. Xabad baa ka dhacaysa, biif jac dhacdaasay ka haysaa. Yaa Faysal biif taasay ka haysaa. Faysal horta wuxuu udhexeeya sanadkan 0 iyo 1 buu udhexeeya, 0 iyo 1 ayuu ilaa iyo hadda 0.5 0.5, 0.06 xataa ma gaadhin codkiisu celceliska guud. Waa Faysal aan kaa nasanna baa layidhi. Sanadkan dagaal caadi ah lagu jiraa, ciyaar ciyaar maaha meeshii. Gobolkii Hargeysa ayaa inoo soo socda oo meesha dagaalka weyni ka dhacaya ah, oo meesha ninka labada xiniyood leh afar xiniyood uu ku xisaabtamaya ah. Ninka afar laba xiniyood leh, marka laba xiniyood oo kale loola soo baxo, yaa uu afar la soo bixi lahaa. Ninka Muuse ah meesha gobollada markii laba laba loola soo baxay, isaga meesha labadu laba kale ugu qarsoon tahay waa Hargeysa. Wuu inoo soo socdaa. Dhanka ururada amaba xisbiyada, ilaa iyo hadda waxa ay isku eryanayaan ama ay kala marayaan, waxaa haysta saddexda heer ee ugu sarreeya xisbiyada, Waddani, Kaah iyo Kulmiye ayaa saddexda buundo ee ugu sarreeya haysta. Ururkii xisbigii Kulmiye ahaa, Maxamuud Xaashi baa kasii horreeya mar walba. Maxamuud Xaashi, laa ilaaha illa Allah. War ninkii Kulmiye ah, war ninka Muuse ahi malakulmowdkiisa horta wuxuu u yaqaanaa ninka Xirsi ah ee gaaban, gaabka midka gaaban ee Xirsi ah ayuu malakulmowdkiisa u yaqaanay. Oo waxaa la yidhi xataa markuu jiifsado ee sariirtiisa tago ee indhaha isku qabto, indhuhu waxay sawiri jireen baa la yidhi Xirsi oo gaaban oo intaas la eg. Laakiin hadda midkan cirada leh waa Maxamuud Xaashi Cabdi, waa jookarka. Midkanaaba ama gama ama ha gam'in, ama hurd ama hahurdin, waa ku dul taagana, dayaaba i saaran. Nin baa la yidhi faraskaan ka dheeraynayaa buu yidhi, markaasuu faraskaan kugu eriyaya. Afka qabaalka aad moodid, dayayaaba i saaran, dayayaaba isaaran. Wuu eegaa mise afku saa ku leeyahay, qoobkana saasuu ku leeyahay. Faras baad ka dheeraynaysaa, adaa isku ciyaaree oo kabaha iska gooye. Da guud ee codadka la tiriyey guud ahaan Somaliland ayaa ilaa iyo iminka waxa ay isku taageen 50%. 500,000 oo cod in ka badan ayaa la tiriyey.
In ku dhow 350,000 waxaa haysta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. 350,000 ayuu Ciro maraya, halka uu marayo Muuse Biixi Cabdi oo isagu ahaa ninka talada Somaliland xilligan hayay uu weli galgalanayo 180,000 oo cod. Hargeysaa la isugu soo gala. Faysal ayaa isagu waxa uu galgalanayaa waxaan weli gaadhin 5,000 oo cod. 5,000 weli ma dhammaystirin Faysal. Dagaal baan ku jirnaa, gadaal u bax baa la yidhi, xagga tag, xagga tag baa la yidhi, dagaal baan ku jirnaa Faysalow. Hargeysa ayaa la isla soo galay. Dagaalku wuxuu soo jucleeyaba, wax biifta ay gurto, wax higta ay gurto, higta waxay gurto, balaa ka hig lahayd iyo waxay baas la huguntaaba. Hargeysa ayaa laysla soo galay aakhirkii ugu dambayntii, balaa ka hig lahayd iyo waxay baas la huguntaaba. 250,000 oo cod ayaa ilaa iyo iminka tirada guud ee Hargeysa la tiriyey ay maraysaa. Sida loo kala haysto ayaan haddaba kuu sheegaya, anigoo kuu fududaynaya, aan kugu sii dheerayna. Halkan gobolkan waa gobolkii aynu niri waa Hargeysa, waa gobolkii aynu niri Muuse haddii gobol walba laba xiniyood loola soo baxay, isaga laba kalaa u qarsoon, afar buu la soo bixi doonaa. Afar xiniyood ayuu Muuse gobolkan kula soo bixi doonaa marka laisla soo gaadho, xagguuna u istaagi doonaa. La filayey ayayna noqotay, inkasta oo aanu cod aad u aqlabiyada oo awood badan aanu ku hogaaminayn. Markii u horreysay waxaa codka ku hogaaminaya dhammaan xisbiyada iyo musharax madaxweyneyaasha. Xisbiga Kulmiye ayaa hadda codadka ku hogaaminaya guud ahaan magaalada Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi ayaa codadka 200 iyo dhowr iyo afartanka kun ee la tiriyey waxa uu ku hogaaminayaa 125,000 oo cod, halka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ninka loo malaynayo inuu yahay madaxweynaha Somaliland uu isagu Hargeysa ka helay 100 iyo dhowr iyo 20,000 oo cod. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, halkan ayaad kala socon doontaan wararka doorashooyinka daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa iyo marba wixii soo baxay iyo halka ay marayso. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonana waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.